Haddii tartan la galo oo la tafaxayto, guusha lama soo wada qaadaye, hal nin uunbaa soo qaadi lahay. Ninkina Yaasiinow naqday. Toddoba ruux ayaa u cararaysa kursigan oo Cabdi Barre, Gacmo Dullaya, Waalow iyo Yaasiin iyo Awgaab. Calaa hal toddobay ahaayeen. Toddobadii labana duurkay ku maqantaha weli. Waxaa la rabaa walaalo waaye, camala camanka uga jire carabka inaa uga saartiin adinkaa laydinka rabaa. Inaad la hadashiin oo xayndaabka ku soo celisiin adinkaa laydinka rabaa. Isma hurtaa la yahay, walaalaan nanay, cadow badanaan qabnaa, in maaragtay laysgarabsado ayaa loo baahan yahay. Meel dheerna ma jiraane, carabkiinaa ku soo celi kartiin, saasaan aaminsanahay. Aniga political agenda inaan ka hadlo uma soo istaagin, inaan xildhibaanka bogaadiyo, eelkaan isu yimaaday aan ku faraxsanahay. Laakiin hal waxaan xusaa, kursigan taariikh dheer uu soo maray, ragaa soo daadihiyey ilaa maanta meesha ay joogtana ilaa Yaasiin gacanta ku dhigo. Yaasiin midan fara, dadkan agoonay naqdeen, hadday waxbarasho naqatay, hadday shaqo naqato, ma wada qanci kartide, dadaal sameey, sidii kuwa hore ha jiifanin. Hilmaan hadal kuma jiro. Waxaan kaloon xusaa ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble oo aan la shirnay oo aan xaqiiqda beeshaan u sheegnay oon kursigan kursi meel kale ay gacmo u taagtaagan karta ayna ahayn, la hawaysan karin, ooy beeshaan iska leedahay. Waa ku mahadsan yahay natiijada soo baxday inuu tillaabo qaadaana noo muuqata. Ta kaloon u degaayo waxa waaye, dhulkeenna waa la haystaa, isweydiimayno, mar walbana waa sheegnaa. Hal la haystee dad la-aanuna nama hayso, beesa la-aanina nama haysee, doqonnimo gooniyaha nugu jirta. Sarkaalaa hadda inta ka hadlaayay, I think gacmay male, inta hadda hadlaayo sarkaal ahay. Waxa uu ka hadlay, wuxuu ka hadlay inaad wada fahamteen u malay maa. Dhaqaalo la-aan wax lama dhaqaajin karo. Ragaa soo wadi jira ummaddan, hogaami jiray ayagoo sariirtooda jiifa, aakhiri jiraan. Lama rabo in aakhiro loo aayo. Lacagtii la raadinayo, wax lagu xoreynayo, waxay gashay jeebka Wahaabiya. Si looga soo saari lahayn adiga laydinka raba, ayagay jeebka ugu jirtaa. Saraakiishu dhul ma xoreyn karto haddayna lacag helin. Hebel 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 ma shaqaynayso. Xataa haddii kuwa la waayo, waa inteena inaan shalongaysan karno oon saadkooda ka bixi karno. Dad sharaf lahaan ahayna, xaaqaan naqanay, dawaadiyaan naqanay, inaan meesha ka kacnaa loo baahan yaha. Dhulkeynana xoraysa, dhul nicmalaha Ilaahayna siiye. Hadalka anoonu ku dheeraan, khayrulkalaami maa qalla wadalla. Aniga musharaxii ugu da'yaraay ee Carta ka cararaan ah, waa layla yaabanay markaas, laakiin rugcadaagii soo rogaal celi, haddaan socdaa. Cid weli madaxweyne ma haweysan, laakiin waxaa waaye hal mara nin isku daye, laakiin halkan waa dhaarsanee. Faatixadana inaa ii martiin, walxan la isku dayina lama helo sideedaba. Intaasaan uga baxaa, inaan warka ku rabto ma rabe. Mideeda kale, xildhibaanka waxbarashada ayaan xoogga saaraa anigu, waxbarashada dhalinta. Dadka inta joogan 75% waa dhalinyaro, kuwaasaana mustaqbalka nahayn kara. Kuwaas inuu u dadaalo, wuxuu u qaban karo, wuxuuna qaban karin ma qaban kariyo. Haddana xildhibaankan kusoo dhaweynaa, hadalka waa ku raftee, waana mahadsantihiin. Anigana geedi socodkayga meeshaasaan ka wadaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullah.
أنا الدكتورة لميا عبد النور من لبنان، أخصائية غدد وسكري، الغدد الصماء والسكري و internal medicine. أنا الآن متواجدة في بنادر Polyclinic Center، بالإضافة إلى دعو Community Hospital.
Magacaygu waa Doctor Cabdiqaadir Daahir Maxamed, ka howlgala Banaadir Clinic and Pharmacy. Sidoo kale waxaan rabnaa inaan bulshada la wadaagno inaan soo kordhinay, ay nagala soo qaybgeli doonto insha Allah, oo aan keennay Doctor Lamiya oo ah reer Lubnaan, oo from Lubnaana. Dhakhtaraddu waxay ku takhasustay waa internal medicine, sidoo kale waa dhakhtar ka shaqeeya xanuunada ku dhaca dhicaanada ama hormonal deficiency, ahna dhakhtar ka shaqeeya sidoo kale fertilityga ama dadka madhalayska. Marka bulshada Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa insha Allah inay ka faa'iidaystaan.